Gudbay afar dhamaadka koobka Carabao Cup. Gabriel Jesus oo xalay fariin cad u diray ninkii Arteta ahaa iyo taageerayaasha Arsenal. Manchester iyo Tottenham oo caawa la sugi doono cidda soo gudubta. Boqortooyo ma liicdo. Real Madrid hambalyo. Inaa hilmaami hambaliyadiina ha ii maleenina. Dunidan hal taageero oo keliya ayaa ka farxi karaa markay imaado in final la ciyaaro, waana taageerayaasha Real Madrid. Koox aanan baqanin, aan loogu baqanin final markay tagto in koob laga qaado. Waraa kooxaha kale final markay imaadaan wadnahay farta ku hayaan, ma lagala qaadaa caawa. Taageerayaasha keliya ee raaxo ku daawan karaa markay kooxdooda final imaado, ballanqaad 100%na ka haystaa, waa Real Madrid, waa Real Madrid. Saddexdii libaaxna waa is heshay, Vini, Mbappe iyo ninkii kale Rodrigo. Walle saddexdaanoo is heshay, yaa joojin kara Real Madrid? Ciyaarahaasaa rabaa inaa idiin falanqeeyo. Like-ta ii saara, ii share gareeya videoga. Channelkeyga Foos Manchester haddaad ku cusubtihiinna follow soo dhaha, meeshaa naga dhaqaajiya. Aada umahadsantihiin. Xalay kooxda Real Madrid hambalyaan leeyahay taageerayaashooda meel walba ay joogaan. Waa kooxda keliya taageerayaashooda farxi kara markay final ciyaarayaan. Waraa kooxdaneeti, kooxdan 90 daqiiqo waa ugu shakin kartaa Real Madrid in laga badin karo mise in la garaaci karo, laakiin 90 daqiiqo oo Real Madrid koob agyaala mise koob u muuqda kama shakin kartid Real Madrid. Waa kooxda fiinaalada aa la dhahaaba. Kooxdan waa taageerayaasha keliya farxi kara markay kooxdooda finaal ciyaareyso. Saddexdii libaaxna xale waa soo laabteen, Vini, Mbappe iyo ninkii kale Rodrigo. Saddexdana shabaqa ayay soo taabteen. Xidiga ugu wanaagsan Yurub, FIFA Best Player, ninkii Vini Junior ahaa, xalay wuxuu muujiyey in uu yahay hogaamiyaha kooxdan Real Madrid, una khalma xidiga ugu wanaagsan dunidan. Cid kaas shaki ka gelin karta Vini Junior ma jirto, maxaa yeelay ninkan waa go-aamiyaha fiinaaladii ugu dambeeyey kooxdan Real Madrid. Waraa 7 fiinaal 12 gool miyaa aa lasii marooyaa, aa laga dhalinoyaa. Waa go-aamiyaha siiyaha koobabka fiinaalka sanadihii ugu dambeeyey Real Madrid. 7 fiinaal 12 gool miyaa aa lasii marooyaa. Waa hogaamiyaha dhabta ee Real Madrid maanta ay haysato waa ninkan. Sidoo kale xalay saddex goolay ku badiyeen. Saddex aflahan xalay waa baashaaleen. Ninkii Valverde, walaa ninaa haysatiin heer Real, Real ninaa haysatiin, ninaa haysatiin dhexdaan nin Valverde la dhahay. Kaas Manchester oo igu fiicnaa inuu ii imaado, kaas Manchester oo igu fiicnaa. Xalay Real waa ciyaarte, adduunkana cabsi cabsiyay tustay. Koobkan FIFA ee dhigtana way qaadeen oo FIFA Contract Cup maa la dhahaa, way ku guuleysteen. Kooxda ugu badan miyaa ku guuleysato waaya umaleynaa, lix jeer amay qaadisaa umaleynaa. Sidoo kale ninkii cajuuskii weynaa ee Ancelotti wuxuu noqday tababaraha ugu sareeya Real Madrid. Alla kan muxuu cajuus, kan muxuu fajiista yahay. Waraa Real Madrid laba xilli ee laba jeer oo qabtay tababaranimada Real, 15 koob ah loo qaaday Real Madrid. Alla kan muxuu tababaro yahay, alla kan muxuu tababaro yahay. 15 koobaa loo qaaday ninkan Real Madrid. Ninka ugu sareeya waa inta tababaro ee soo martay. Ancelotti waa raaxeysatay, kubaddan waa ku raaxeysatay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid, xalay waa qaadeen koobkiina. Hadda sanadkan waa ujeedin Mbappe shalay imaada, laba koobaa la qaaday. Vinigii, Bellinghamkii daraad imaaday, 2 sano le miyaa la joogo, waa kana intaasoo koobaa la qaaday: horyaalkii, championkii, koobka super koobihii, koobkan FIFA Intercontinental Cup waa la qaaday. Waxaan ku dhahay inta bilado la qaaday valfiiri. Waxaan ku dhahay nin kastoo Real waa iska xarakoonaya, wuxuu isku sibiro oo haystaa. Hambalyaa leeyahay, yaa idinku fogaanin. Xalay waxaa la ciyaaray Carabao Cup, tartanka koobka saddexaad ee horyaalka Premier League. Real waxaa soo gudbeen Liverpool, Iyo kooxda Arsenal. Liverpool xalay 2-1 ayay ku badisay. Nunes xalay, Nunes waa ciyaare. Waraa Nunes koobka yaryarkaa loo haayaa, asi koobka Premier Leaguena bedelaa lagu keenaa. Ninkii Nunes ahaa xalay waa ciyaare, iyo cunugii kale dhaawaca kasoo noqonaya ah xalay goolkii labaad u dhaliyey. War kooxdan Real Liverpool iyo Slot waxayba taagan yihiin: waraa anaga Carabao Cup ma cafineyni, koobka difaac tartan kooxda difaacanaysa waay. Sidoo kale El Champion ma cafineen, horyaal ma cafineen, FA Cup haddaa ciyaareen ma cafineen. War wax kasta anaga waa badinayna ay taagan yihiin. Koob aan dhayeelsanayna sanadkan maba jirtay aaminsan yihiin heer Liverpool. Way iskugu daba dhacoosaa heer Liverpool. Liverpool oo laga badiyay simay kugu dambeysay, ma xasuusataa adi? Liverpool oo laga badiyay ma xasuusataa? Ani maba xasuustaba. Dhowr iyo toban kulan, 20 kulanaa loo socdaa oo xiriir oo kooxdan la garaacoonin. Maxaa marka gambar ka dhiganaynaa? Waa soo gudubtay Newcastle xalay, saddexay kusoo badisay, iyadana way soo gudubtay. Arsenal xalay 3 gool iyo 2 ayay ku badisay Crystal Palace. Xalay waa lagu jiijiiday ee Emirates. Xalay ninkii Gabriel Jesus ah fariinoo diray. Waraa adiga Arteta, ninkan fursad maxaa usii la'dahay? Havertzkan iyo waxaan khashinka ah ee kooxdan lagu ku daashay. Waraa laacibka hadduu kulamo badan oosan wax kuu dhalinin, weerarkaaga hadduusan wax kuusoo kordhinin, kuwa kale keedka fadhi chance la siiyaa. Gabriel Jesus xalay fariinoo kuu diray, wuxuu ku leeyahay: "Chance isii aan ku ciyaaro." Xalay saddex gool oo dhaliyey ninkii Saka iyo ninkii kale Odegaard. Waraa Saka iyo Odegaard nolol aan ahayn Arsenal maba haayaanba. Saddexda goolna ii kaa caawiyeen. Waa nolosha keliya ay ku nool yihiin Saka iyo waxa waaye ninkaneeti Odegaard. Weliba Saka dheemanka keliya ee Arsenal ay ku duuleysa waaye. Gool oo asiga caabiya ku badinayaan mise gool oo asiga dhaliya ku badinayaan. Xalay Gabriel Jesus waa ismuujiyey, fariinoo diray, fariintaasoo ah in ninkan fursad la siiyo, la aamino garoonkaas. Xataa daqiiqad yar ma keenayo, keedkaas oo iskaga hayaa. Havertzkan oo wax tireen oo dhacdhacayo oo garoonka ku haya. War laacibiintan keedka fursad siyaa laga leeyahay Arteta. Fariintan Arteta inuu kasoo jawaabo waayo. Taageerayaasha Arsenalna xalay way arkeen ninkan haddii fursad la siiyo ninkan inuu wax sameyn karo. Waraa ninkan wuu kuu gambina, wuu kuu wax yar caajisoolo waaye, intaas yar loo ku xun yahay maahine ninkan wuu fiican yahay Gabriel Jesus. Marka fursado u baahan yahay. Marka xalay saddexda gool asaa dhaliyey. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha. Saddexa banaanka taagan. Caawa waxaa la sugi doonaa Manchester iyo Tottenham wixii kasoo baxa. Ninkii Amorim ahaa, ninkii Rashford waa kasoo tegey, Rashford wuu kasoo tegey. Rashford maadaama oo hadlay waa bedelana, aniga challenge sameynaa uu yiri, kooxdan waa ka bedelanaa, waqtigii aan kala tegi lahayn waaye. Amorim shirkiisii jaraa-id wuxuu ku sheegay waa saxoo yiri, ninkan waa jecelnahay, garab inaan siino waa jeclaa aniga. Wuxuu dhahay ninkan maadaama oo kooxda oo ka habagdisanayo mise oo new challenge oo galaayo oo ninkan yeti, annagana new challenge aan ku jirnaa oo dhahay, isbeddel inaan sameyno oo annaga dhanaa ku jirno oo dhahayba, isbeddel inaan sameyno annaga dhanaa ku jirnaba, koox dhan oo dagaalamaysaa nahay oo rabta inay isbeddel sameyso. Marka ninka jawaab qurux badan oo ninka siiyey, halka wariyaasha ay sugaayeen ninkan inay war oo ku tuurtuuri doono, jabi deganaa loogu jawaabay. Waraa saxaafadda xataa ninaa u helna annaga. Sidoo kale Tottenham iyo Manchester, afartii ciyaar ee lasoo dhaafay Tottenham wax guula aan ka gaarnay haba yaraatee ma jirto. Waraa kooxdan waa i dhibtaa. Waraa aniga Tottenham markaan la ciyaara wadnaha afka iisoo galo, Rasiski, Salsiski iyo ninkan kale ee Son iyo waxaan ku dhahay ilmahan farakha ah wala habeenka i helaan. Afartii ciyaar ee lasoo dhaafay Manchester ma garaacin kooxdan Tottenham, laakiin garoonkan caawa aan ku ciyaareyno, afartii ciyaare ugu dambeysa aan ku ciyaarnay saddex ka mid ah waa ku badine, hal kulan oo keliya aan nagula garaacay. Marka garoonkan waa ku fiicannahay markaan ku ciyaareyno. Marka Manchester koobkan inay qaaday rabtaa, muddo 3 sano gudaheeda laba jeer inay ka qaaday rabtaa. Sanadkan hadda lasoo dhaaf, sanadkii ka horey anagaa qaadnay, sanadkii lasoo dhaafay Liverpool aa qaaday, sanadkaana inaan ku naqsanaa rabnaa. Waxaa cafinayna male, koobkan yaryarka waa aruursanaa intaa horyaalka ka imaanaya, ma fahanteen? Marka Manchester koobkan inay qaaday rabtaa sanadkan aan ku madax degsano. Marka caawan waa arki doonaa garoonkan iyo wixii aan kala soo kulanno. Sidoo kale ama Diallo ayaa la eegi doonaa, maadaama kulankii ugu dambeeyay Liverpool aan la ciyaarnay kooxdan Manchester City oo wacdaro dhigay adduunkii oo dhan. Ama Diallo ayay caawa eegi doonaan. Waraa ishiina wiilka Allah iiga koriyo ishiina. Caawa jimcana waa soo duceyso, ama Diallo soo duceyso, soo duceyso, soo jimceyso. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo saadaasha kulankaas ka dhiibo.